Laga dhiga wax haray ma jirto. Telegramkana waa dhiga mar hore, waa ogaayo Telegramka waad waysaan inta badan, indho badan ma leediin. Ilaa hadda dadaa isoo weydiiya, anna Facebookan soo dhigaa. Telegramkay jiraan ayaga iyo qoryahoodii iyo gogo'ooda iyo baktigooda dhinacaa iyo Galgaduud, deegaanadaas Wabaxa iyo meelahaas Dac iyo Ceel Buur iyo halkaas Ceel Gorof iyo waa lagu jabsaday nimanka, waa la jabsaday, si fiicana loo gaaday. Saaka horta shalay qoraxda markay dhacdaa loo seexday, xalay sirdoonaa la diray, meelahay ku jiraana lasoo arkay. Maanta waxba lama reebin, khasaarahooda anaa ku farxay. Taa waa taa. Waxay igu maqaalaa odayaalihii Shabaabka fariimay soo diraan, reehiiraankii tuugsanaana layidhi. Waaba kala dhammaanay, ma xilli lees tuugaa jirto? Xilli lees tuugo ma jirto. Waxaan maqlay khawaariijta qayb ka mida waxay soo waceen, Ilaahay kuuma diidee, odayaalo iska socdo magaalada iska joogo. Waxaa kula hadlaa waa nimankii khawaariijta ahay. Haye, maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa inaan mataqaanay oo layska kaayna dhaafo, si xunaa noo gasheen, dadkii aana tusteen, dowladdii aana tusteen, ummaddii aa nagu kiciseen. Soomaalida kale annagu macnaba uma naqaano, laakiin problemku adinka ma naga leexatiin oo adinku awal maxaa naga rabteen? Markii hore wax ka hadleeya, hadhowna ka xaaltamay naga aheedoo cabsigelinay naga aheed. Haye, warka waa laga dhegaystay. Hadda waxaan rabnaa laga soo bilaabo labadii ceel lacagtooda, qaraxyadii burburkooda, wixii dhintoo dhan diyadooda, waxa dhaawaca oo dhan magtooda, iyo in aan jid dambo Hiiraana la xirin, miinana la gelin, qof dambo oo adinkaana la dilin. Intaasaan wadnaa. Haye, warka waa laga koobiyo haa weli. Marka toddobadii maalinoo lasoo dhaafay madaxda saroo khawaariijtaa shir u fadhisa. Shirkiina waxaa ka soo baxay in aan idin nabadgelinno oodna nabadgelisaan oo wax kastoon idinka hadlaynay kaash u bixinno magdhowdooda, haddii guri tahay, haddii ceel tahay, hadday qof tahay, haddii dhaawac tahay, hadday dhimasho tahay. Haye, mar dambe idima fiirinayno. Haye, miinana dhulkiina ma geli doonno. Haye, wixii tuuta watii dowladdan la diriraynaa iyo ciidamada shisheeye. Haye, ilma adeeryaal, wixiina soo xisaabta, wixii dhismahayo buundada Buuliburta ugu dambaysa injineer u dirta, ceelashii lacagtoodii babababa intay ka dhacday. Waxaa la yidhi taleefanka anaa iskale, maxaa usoo wacdeen horta? Mar dambe sooma wici kartiin. Markii hore kow kow maxaa fawdada ka wadeen? Maya, markii hore waxay naga ahayd laba qof, laba ceelna duuga xoogaa, kadibna odayaala idiin imaan doonto, xaalaa la gaari doonaa heshiis. Marka odayaalihiina meeshaaba wicitaan ka sugayna ayagoo qoryo wato furmaha joogaan aragno oo nala diriraayo. Marka baasha waa dhaqaba beesha, dadkii baabuurta saarnaa luguba xataa iyo macal baabuurtii wax kasto. Maanta nimaya ma naga leexataan, baloogaa dhakab lagu siiyey nimanka. Horta heerkaasay ka mareen dadka hadda intay lambaradooda raadiyaan soo wacaan odayaalaha. Waa wax dhintay, waa hee wax dhintay ka hor laga adkaaday, la baabi'iyey, ciidan ahaan loo dunshay, wixii la raba lagu sameeyey, la isdhaafiyey. Waxay kuleeyihiin rag waa dagaalaha, aan heshiino. Heshiis beel ma khawaariijaa lala heshiiya? Soomaaliya annaga horta nama beer lacaawsan karaan. Heshiis iska dhaafe, salaan muslin gaal xataa nagama dhexayso. Aragti waa gadanaa markaa aragna. Hadda mid weynoo abeera, wallaahi bilah, aa Buuloburte maanta lagu qabtay, Telegramkuu jiraa. Wixii horta silacsan oo dhan xaggaasay jiraan. Shalay waa tii halgan mid lagu bireey, maanta mid kale Buuloburte lagu haaya, weli lama bireyn. Maalin hore Tardiya dhulkaas iyo Ceel Qooxla waa tii kuwa kale lasoo qabtay. Annagu lacagay ba noo joogaan sida xoolaha, hadal iska dhaafe. Soomaalida kale waxaan leeyahay marka yaa laydi beer laxawsan, khawaariij dhammaay waa dhammaaday, yaan laydin soo wicwicin. Dhinacaa iyo Ceelbuur iyo meelaha nimanka waa lagu jabsaday. Wallaahi ma tirin, laakiin niman yahow bakti badan oo aad u gogo'an oo diyaaradu si xun u duqaysay oo qoryahooda xataa meel fayow lahayn. Waxaan soo dhigay Telegramka ayaguna jiraan. Qoryaha ay nimankan wataan xataa way ka baaraan degeen inay xabadda iska ridaan, dacay oo dhan kuma jiro. Waxay wataan qoryo wada afjare, dibile, kuuryaan beerlaab ama geeslaab, kuuryaamiin dhammaha maxaakiintoo taqiineen, qoryo oo lagu talagalaba in oo maalin dhan xabad laga ridi karo, wada afjar miiran waa. Telegramka xataa soo dhigay, hal xabaa dacay kee, inta kale qoryo afjar waay, dibile, kuuryaan dhamme eh, kuuryaan geeslaaba, kuuryaan beerlaab eh. Hadduu dhamma yahayna kii maxaakiinta waa, xataa kuwii hore maaha, kuwii maxaakiintoo dambe waa. Qoryahooda waa la yaabay meelay ka keeneen iyo cidda siiso. Marka hadda dowladda oo kale ama maxuusliyada oo kale fiiriso, qoryaha waa isku dhex jur, laakiin ayaga nimankan eebba kuma diideen, qorya wada af jaranay wataan.
Waxaa maanta la yaaba, ayagu waa baktiyeen. Qoryaha nacfi lahaa jira, qoryaha xataa maanta waa jajabeen, waa lagu jajabiyey. Qoryahan Telegramka soo dhigay hal xabo oo qaadashana kuma jiro. Kurtigood mid qasnadu goday, mid curku goday, mid dhaxdu goday, mid dabadu goday. Waxay ku dhici karaan nimankan ku dhacay xilligii la isdhaafi lahay. Telegramka magaciisuu kulahay isla wax yar ka horan Facebooka soo dhigay. Niyo adii ma Facebook wixii la soo dhigay ma aragtid miya? Yaa Telegramka Facebookan soo dhigaaba waa ka dhex yaalaba, iskaga dhufsa, asaa dalqa horay kuu siinayo. Magac muu baahnaba, Facebook uu ku jiraa. Marka nimanka jabkaasaa horta gaaray. Markaa rabta inaad khawaariijta wax badan ka aragto, waxaad arkaysaa maanta kan melebela lagu soo qabtay. Hadda midkan Buulo Burto yaalla maantay, kolley saacadaha soo socda waa la biraynaya. Waa mid kanu waa mid cayilan, waa cayilan, xoolo xaaraan oo badanaa ku maqan. Kan dagaalama geli jirin jamaad mee walaha qoorta mar dhow laga jaraa kuuri. Taana waa taas. Waa la soo qaqabtaa maalmahan dadkii oo dhan, rag iyo dumar waxay noqdeen, Ilaahay kuuma diiday, wallaahi bilaa askar iskood isku xilqaamay noqdeen. Meel kasta waa lasoo qabto, waa meel lagu dhuuma kara Hiiraan ma laha hadda. Meeshay maraan cidday dab weydiiyaan waa soo sheegi. Taa waa taa. Hiiraanku tusaale cad waayino. Xala xataa gabdha sarafyoonaha arkaayo dhahay warana waa haddaa meeshaan nahay ma ree Hiiraan waxay sameyn maa samayn lahanaa ola oodka xaal la qaado maama istaaga ka dhacdaba bab ree Hiiraana samey aan samayna camal. Waa loo baahan yahay marka tusaale inaad dadka u noqon. Taa waa taas. Waxaa soo haray sharanshuurta. Nimayo qosol iskuma celi karo haddaa sharanshuurta maqlo. Sharanshuurta haddaan maqlo qosol iskuma celi karo. Sharanshuurta waxaa waayin ma taqaanaa dad oo meel degin oo laakiin ayagu been isku sheego. Been haddaa ka waran cid u soo martisid oo lagu yidhaahdo o war nin safaraha yimid, o war jalamada shaha dabka saar, o war caaga biyaha weysada keena, o war xoolaha caana ka soo lisa, o war neef ha la qalo, oo intaas laguu sameeyo ood gogashana ku kaadiso ciddana caayso, ka waran? Waree aniyow, annagu waxbaa ku siina waajibkaayna noo gudanay, gogashayna noo ka caaga weysadaana na sii, saxanka raashin kugu siinayna na sii, ee naga tag. Jawaabtu soo ma noqonayso? Sharanshuur cirkaasi intay soo dumiyeen ay dhulkaas inay qodaan isku dayeen, ay dhaheen saanay ka dhacday, saanay ka dhacday, saanay ka dhacday, say u socdeen. Kii ugu dambeeyey xalayaa laga takhallusay. Ninkii Dabageed ahaa oo hurdo ka soo kacay iyo Cali Guudlaawe maalmahan tuuta sitay, oo Cali Guudlaawe waa Al-Shabaab, laakiin tolkaada dhaqaaqay ha ka herinay ka ahayd, waa iskala socda, waa iska daba socoyey mogta. Abgaal oo Shabaab dhulkiisa ka xoreysan oo iskala socda. Cali Guudlaawe waa taqaaniin mogta, liidiima sheegayo. Cali Guudlaawe Xuseena la yidhaha. Abgaalka marka dhulkiisa xoreysana uu iska raacay, maadaama abgaalkii dhaqaaqeen oo loo joojinayn oo arkay, wuu iska raacay asoo qorraxu qabatay. Marka iyo Dabageedu hurdo ka soo kaca, waxay arkeen mid sharanshuuroo hadla, ka takhallus qab. Sharanshuur hadda maanta waa yaaban yihiin, debkiyaa dame, debkiyaa ka damey. Midka hadda Telegramka i weydiina iga soo wacaa, fiiri, waana i weydiina, waana iga soo wacaa. Iibaanka beel lifeaan ku jiraa waryaa. Marka sharanshuurta aniga horta dad badan oo badan oo badan oo badan waxay igala hadleen arrimaha sharanshuurta inaan ka leexdo, inay yihiin dad Alla uumay oo nolol u baahan oo inaan dhaafo u baahan. Anigu waa gar dhigana walaalayaalo. Anigu waxaan ahay nin ree Hiiraana oo beesha Xawaadlo u dhashay oo janaraalka ree Hiiraan la yidhaahdo. Wax ilahoon cid u haaya ma jirto. Xawaadlo afayeen uma ihi, ciidamadooda kama mid ihi, odayaasha dhaqanka kama mid ihi. Nin oon Xawaadle ah oo aragtidiisa ka hadla, laakiin Xawaadle xil u hayna ahay mogta. Xaa aan iga rabtaan marka sharanshuur kii u xildhibaan ahay iyo kii u wasiirahay iyo kii u nabadoonahay iyo kii u ugaasahay maalin walba shir jaraa'idii qabtaan waa nacaayaan. Anigaan shacabka ah oo Xawaadle waxaan u hayaa jirin, maxaad iga rabtaa ood ayagu u arki laada? Soomaali cadaalad darrada haysataa waa taasa. Marka hore qofka qaldan lama qabto, hadhowna waxaa la yidhaha gacan ka xaq taranaa dishay, Ilaahay u naxariisto, inaa ilaahi inaa raajicuun. Saan xaal loo yeelay, jenaraalku muxuu u sameeyey, muxuu u yeelay? Walaalayaalow, aniga sharanshuur waxaan arkay ugaaskooda caayta maayo, wasiirkooda caayta maayo, xildhibaankooda caayta maayo, nabadoonkooda caayta maayo. Cid xaad dadkaan u caynaysiin tiri ma jirto. Anugu xildhibaan Xawaadle miihi, oo wasiir Xawaadle miihi, oo nabadoon Xawaadle miihi, oo wasiir Xawaadle miihi, oo ugaas Xawaadle miihi. Nin keliyahoo Xawaadlahoo shacab ahaa ah, qof xil haaya ma ihi.
Sabab marka Sharanshuur dhaaf lay yidhaahdo oo luuqyada layga soo waco oo group group laygu soo waco oo lay tuugtuugaa ma jirto. Sharanshuur markaad rabto inaan dhaafo, waa inaa ugaaskiisa edab yeela tiraahdo, ood nabadoonkiisa edab yeela tiraahdo, ood wasiirkiisa edab yeela tiraahdo, ood xildhibaankiisa edab yeela tiraahdo. Waree ayagoo xil haya maalin walba caaytamo oo shir jaraa'id qabto oo ummadda caayo, markaasaa annagana leedahay Sharanshuur maxaad ka rabtaa, jenaraal dhaaf. Ma dhaafayo anugu, ma dhaafayo. Haddaan kuu sheega, wakhtiga isaga kay dhumin. Waxaan maaga weligay kama tanasulin, weligay iyo Allahay kama tanasulin, waxuna kama sheego. Ayagaa dadka caayaan oo qolal furtaan oo meelaha shir jaraa'id ku qabtaan oo hoteello Xamar ku yaalla joogo oo mataqaanay ayadoo abaar dadkooda hayso, colaad hayso oo mataqaanay dad afkooda la aqoon gabdhahooda kufsado ee Xamar idab darro u fafadhiyaan, hoteello lacag ku bixiyaan, annagana soo caayaan. Markaasaad anigii waxaad leedahay maxaad ka rabtaa? Waryaa hooy, waryaa hooy, waryaa hooy, Sharanshuur waa la iska celinaa, luuqaddu yaqaana lagula hadlaa. Haddaad rabta Sharanshuur in la nabadgeliyo oo yahay qaxuuta xaquuq leh, waa inaa asiga tiraahdo edab yeelo, xaquuq yeelo. War haddaad tahriibto oo waddan tagtid oo magangelyo ku siiyo oo baasaboor ku siiyo oo guri ku siiyo oo shaqo ku siiyo, haddaad dadkiisa dhibaataysid ka waran waddankaas? War soo qabtay waddankiisa ku celiya, Muqdisho geesoo laguma dhahayo. Sacuudigu soo dad ma tarxiilo. Sharanshuur dadkuu la joogo, haddii Shabeellada Dhexe tahay iyo haddii Hiiraan tahay, waa inuu edab kula joogaa. Horey waxay u joogi jireen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maalin cada inta la gubay ka soo carareen. Annagoo Abgaaliya Xawaadle markaana magangelyaan siin, waad ogtihiinoo Jowhara xilal ka siin. Jowhar dadka jooga hadda hadduu dabaq dumane marka Hirshabeelle la joogo ama Abgaalaal ama Xawaadlaalo, walaalayaal, Soomaali waa is ogta. Haddii dagaal la galay askaru dhimataan, ama waa Abgaal ama waa Xawaadle, waa beenta ayaa dhihi karo. Haddii beer ama xoolo ama canshuur laga qaadan, ama Abgaala laga qaada ama Xawaadle, laakiin kalagayna ma degeninoo waa nalala degan yaho, waan ognahay. Si kastaba u yaraadaan, laakiin dad hadda maanta macno leh oo ama canshuur laga qaado ama qarax dad uga dhinto ama hanti uga dunto ama baabuur looga gubo ama wiilal uga dhintaan ma jirto. Howlgalkan socda dadka la soo duugo ama waa Abgaal ama waa Xawaadle, labada gobol marka la joogo. Walaalayaalo, marka dadka saas oo aan sharafnay oo Hirshabeelle marka la yidhaha, annagoo Abgaal iyo Xawaadle markaana 28 xildhibaan kulayna oo 70kii kale ayaga layska sii si uqdada looga ilaaliyo, layska sii ayagoon degaan lahayn oon wiil ka dhiman oon askar ku jirin oon macawisley ku jirin oo haddii bamba la tuuro qof ka dhaawacmay oo haddii dagaal la gala meydkoodaa la keenin, intaasoo xildhibaan la siiyey. Haddana maalin walba aflagaada joogtaa Shabeellada Dhexe, bariya galbeed, Hiiraan bariya galbeed, cirkaan soo duminayna, saanaan yeelaynaa. War bilaa caleeg yaaqay, bilaa caleeg yaaqay, bilaa caleeg yaaqay. Qabiilaa waxaa laga yaabaa dagaalka socda inay 1000 uga dhimato, adigana kow kaagama dhimo. Haddane Soomaaliya o dhan adoo ku cadaaban oo shan caleemood ku soo gubtay oo Axmed Madooba nabadoonnadaada kugu horgowracay oo baqa ah aa waryaa guddoomiye xataa degmo lagaaga dhigay si uqdada lagaaga ilaaliyo adoo aan waxba ku lahayn, markaasaad maalin walba shir jaraa'id qabataa oo dadka caaysaa. Sharanshuur laajadda lagula hadlo anaa ka saaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku yidhi noomo Sharanshuur niyo. Sharanshuur markuuna arko waa inuu hoos fiiriyo ama waa inuu guuraa yaa ama waa inuu guuraa. War Sharanshuur caaya naftaas nooga qaadan. Jowhar hadda marka la joogo xafiisyada dowladda iyo waa kaaga badan yihiin, degaankana ma joogaan, ciidankana kuma jiraan, dhibaata ma gaarto, dhibaata ma gaarto. Haddii la qaxa hataa dad qaxa ma laha, magac ahaan wax u jira waa, laakiin qabiil ahaan u jira. War bilaa caleyk niyo Sharanshuur, wallaahi bilaahi reer Shabeellada Dhexe hadda leejada lagula hadlay barteen, annaguna ayadaasaan koobi siilaynaa. Wallaahi ben inay idiin sheegeen inta qol mugdiya galno ben iskuma qancinayno, mana xamanayno, runtaa u sheegaynaa niyo. Laajada laydinkula hadlo Abgaala yaqaan, Xawaadlana hadduu bartuu haya khalaas yaa. Marka Sharanshuur dadka meelaha ka fadhiisato, Sharanshuur ayagoo hadlaa waa la arkaa, laakiin ayagoo wax qabanaa lama arko. Ayagoo caaytama waa la arkaa, laakiin ayagoo hawl ku jiro lama arka. Danta guuda maba jirto. Sharanshuur marka aniga qofkii inuu iga celiyo rabo wakhtiguu iska dhuminaa bes. Sharanshuurtu waa macno badan yihiin. Kuwii Abgaalaa nin qalad nooga toogta dhahayaa ku jiro, kuwaan Jeesoobaa ku jiro, waa nuucyo badan yihiin, waa dhowr gruub, waa meel ay degan yihiinna la aqoonin. Maantay shan guryo toodaa ma soo arkaysa, maba laga yaaba inaa aragtid ebedan. Adugu Jowhar taga, dadka tiri, guryahana tiriya, ku soo arag. Beledweynena sidoo kale carray tus, haddaad soo aragtay ishaani iga bixiniyo, maba jirto. Meelaha haddana ka yaqyaqiirayaan Xamartaas iska dhaaf, waa waxay eedeen. Marka la iska dhaafaa iyagu may dadka dhaafaan. Midaa wuxuu kulaa iska dhaaf.
Ma la dhaafayo, ayagu waa inay dadka dhaafaan. In la dhaafa hadday rabaan. Nabad haddaa rabto, adiga ha lagaa helo horta. Dhaaf waxa la yidhaha ma jirto. Dhaaf waa waxa gaarsiiya inay nacaayaan wallah. Dhaaf, hala dhaaf dadkan, hala iska dhaaf. Waxa macno ma leh, warkoodu saameyn ma leh sidii loo dhahayo. Waa kuwaan hadda meelaha shirka jaraa'id ku qabto. In la dhaafo markay rabaan waa in ayagu dadka dhaafaan. Marka nabad hadday rabaan waa in ayaga laga helaa horta. Wax laysku qarinaa ma jirto. Dagaalka wuu buxo, mar horaa lagu kala baxay. Baktiga Telegram ku jira. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Aan isla soconno. Sharanshuur meeshii lagu arko kabaha laga siibto. Meeshii lagu arko. Waryaa mii maqle? Shabaab soo lama dirirtid. Si la mid a ayaga haddaad aragto kabaha ka siibo, saacadda ka furo, taleefka ka qaado. Hadaaba Sharanshuur aragto. Sharanshuur iyo Shabaab waa family. Haddaad ree Hiiraanta ama ree Shabeellada Dhexoto oo imaqlaysid, qof Sharanshuur haddaad aragto, wixiis waa kuwa xalaal, anaa ku fasaxa. Magta anaa dhiibaayo, adi lagaama rabo. Mana wada qaato. Waa Shabaab nimankaasu. Dembiilahay qaraxa ku keenaan, gaari dameeradoodaa la soo saaraa. Waa Shabaab. Ilaalada webiga Soomaahid ama ilaalada laamiga nin qoraysato Hiiraan xoreynaa Soomaahid. Sharanshuur haddaad aragto, wixiis waa kuwa xalaal. Meeshaad ku aragto, meeshaad ku aragto, shan caleemood camal ula dhaqan. Luqadaasay fahmaan, marka waa kaa tagaan. Galgaduud iyo meelahaasa aadaan haddana iyo Mudug iyo Puntland. Dhibaato kale ha ku qabtaan dhowr sanoo kale. Yaa waa idin salaamayaa qaraab.